I will 100% choose to go back to Russia.
Why?
I have identity. I'm a Russian.
100% waxaan dib ugu laaban lahaa Russia. Dowladda Russia ayaa waxa ay markan askarayday ama ciidamo ay u qoratay in ka badan 3000 oo Afrikaan ah oo dhalinyaro ah, kuwaas oo markaa ay ka dagaalgelisay furunta hore ee dagaalka ee u dhexeeya Ukraine iyo Russia. Suuragal ma noqon kartaa dowladda Russia in ay dadkani khiyaantay ama ay ku sirtay in ay askar noqdaan? Dhinaca kale, ma laga yaabaa in lagu qasbay oo markaasi in ay u dagaalamaan dowladda Russia kana qayb galaan dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka? Qaarkood waa ay dhinteen, qaarkood waa la la'yahay, halka qaar ay ku jiraan xabsiyada dalka Ukraine oo loo afduubtay ama ay dowladda Ukraine ay ka qabatay dagaaladii u dhexeeyey Ukraine iyo Russia. Laakiin qaarkood ma doonayaan in ay dib ugu laabtaan waddankoodii. Maxay tahay sababtu?
I will 100% choose to go back to Russia.
Why?
I have identity. I'm a Russian.
100% waxaan dib ugu laaban lahaa Russia, sababtoo ah waxaan ahay Raashiyaan, waxaan haystaa dhalasho Raashiyaan ah. Russia ayaan dib ugu laabanayaa. Laakiin sidee ayay markaasi uga qayb noqdeen in ay ka qayb galaan dagaallo oon markaasi waddankoodu aysan u dagaalamayn ama dagaallo shisheeye? Maxay ay sameynayaan ama ay ka yidhaahdeen dadkan Afrikaanta ah ee u dagaalamaya Russia dowladihii Afrikaanka ay ka soo jeedeen? Waa sidee xaaladda qoysaskii ay ka yimaadeen? Marka hore saaxiib, kusoo dhawow YouTube-kayga. Anigu waxaan ahay Cabdisalaam Worldwide. Fadlan haynaga iloobin inaad muuqaalkan like saarto, haddaad nagu cusub tahana channelka in aad subscribe saarto, muuqaalkanna sii share garayso. Soo dhowow. Siduu u bilowdaba dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Russia, labada dhinacba waxaa u dagaalamayay dhalinyaro Afrikaan ah oo ka soo jeeda qaybo ka mid ah dalalka Afrika. Dowladda Russia waxaa iyadu lagu eedeynayaa in ay isticmaashay dalaaliin ama ajansiyo kala duwan, kuwaas oo u ballanqaadaya dadka Afrikaanka ah in ay shaqooyin fiican ama lacag badan lagu bixinayo in ay geyn doonaan haddii ay soo codsadaan shaqooyinkan. Shaqooyinkan ee markaasi dadka ay soo codsanayaan ayaa waxaa markaasi ajansiyadu ay ku faafiyeen dhammaan qaybaha kala duwan ee social mediaha, iyada oo markaasi loo soo bandhigayo qofka in markaa uu heli doono mushaar aad u fara badan haddii uu shaqadan soo apply gareeyo. Dhinaca kale, ajansiyadaas ee dowladda Russia ay guud ahaanba Asia iyo Africa ay ku faafisay ayaa waxa ay markaasi kusoo dabaysay dadka kale ee ajaanibta ah in ay u hayso shaqooyin kala duwan. Ajentleydaas ama dadkaasi dalaaliinta ah waxay dadka u soo bandhigi jireen ama u bandhigaan shaqooyin mushaarkoodu aad u sarreeyo, taas oo sababaysa boqolaal qof oo Afrikaan ah oo markaasi wadamada ay ku noolaayeen ay ka jirto shaqayari ama dhibaatooyin kale ay door bidaan in ay apply gareeyaan ama ay codsadaan shaqooyinkaasi si qoysaskooda ay u siiyaan nolol aada u sarreysa. Warbixintan iyo weliba xogtan waxaan ka soo xiganaynaa BBC News Africa oo warbixin ka diyaarisay islamarkaana booqatay Ukraine, dad maxaabiis ah oo Ukraine ay qabatay islamarkaana ay kasoo qabatay dagaaladii u dhexeeyey Ukraine iyo Russia, kuwaas oo ah kuwo Afrikaan ah oo kasoo kala jeeda wadamo fara badan oo ay ka mid yihiin Kenya, Congo iyo Sierra Leone, kuwaas oo u dagaalamayay Russia, laakiin hadda maxbuus ah ama xabsi ay ku hayso dowladda Ukraine. Waxay BBC-du la hadashay ama ay wareysatay saddex ka mid a boqolaalka qof ee halkaasi ku jirta, iyagoo inta kale ay markaasi ku adkaatay ama ay diideen inay kaamirada hor istaagaan. Laakiin saddexdan qof Waxay ka hadli doonaan dareenkooda iyo weliba su'aalo la weydiiyey oo BBC-du ay ka weydiisay waxa sababay in ay dagaalada soo galaan iyo haddii ay fursad helaan oo ay dib ugu laaban lahaayeen waddankooda in ay qaadan lahaayeen fursaddaasi si ay dalkooda dib ugu laabtaan. Saaka waa subax hore. Waxaan u socdaa in aan la soo hadlo ama waraysi aan ka soo qaado dadka maxaabiista ah ee Afrikaanta ah ee u xiran dowladda Ukraine. U diyaargarowga hawsheenna waxaa jira warar ama xogo kuwaasi aanan si hordhaca idinkugu sii sheegi karin. Xogaha aan idinla wadaagi karo waxaa ka mid ah in dad Afrikaan ah oo u dagaalamaya labada dhinac, Ukraine iyo Russia. Laakiin sidee ku imaadeen halkan? Sidee ku soo galeen dagaalka? Waa su'aalaha aan rabno inaan soo ogaano. Haddana waxaan ku wajahannahay mid ka mid ah xabsiyada ay ku xiran yihiin dadkan Afrikaanka ah ee Ukraine. In lagu ogolaado halka ay ku xiran yihiin maxaabiista waa wax aad u adag. Waxaan dhihi karaa waa shay markaasi aad u adag inaad ku guulaysato. Dowladda Ukraine waxa ay rabtaa ama diyaar u tahay inayna tusido xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan maxaabiista ah. Sidoo kale waxay doonaysaa inay noo caddayso dadkan inay u baahan yihiin gargaar caalami ah ama sharci caalami ah oo xuquuqdooda meel marsiiya. Wow, halkan waxaa ku yaalla dukaan xabsiga dhexdiisa ah. Maxaabiista ayaa wax ka iibsata. Sidee suuragal ku tahay maxaabiis xabsi dhexdiisa in ay ku leeyihiin dukaan ay wax ka iibsan karaan? Maxaabiista ku xiran xabsiyada waddamada Yurub waxa ay markaasi la mid yihiin sida dadka caadiga ah, oo waxa ay leeyihiin shaqooyin joogto ah oo ay qabtaan, kuwaas oo lagu baygareeyo ama lacago lagu siiyo. Lacagahaasi ayay ku noolaadaan oo dukaamada xabsiyada dhexdiisa ku yaalla wax kaga iibsadaan, isbitaalada iyo farmashiyaashana kaga gataan kaniiniyada ee isla xabsiga dhexdiisa ah. Waxaa sidoo kale naloo ogolaaday in aan la quraacno maxaabiista. Wow, kani waa soup. Wow, ma hubo waxani. Waxaan u malaynayaa inay yihiin beetroot. Sidoo kale ma hubo qaabka ay u dhadhamayso cuntada dadka maxaabiista kale, laakiin midani mid xun ma ahan. Ugu dambayntii waxaa naloo ogolaaday wixii halkan aan u nimid. Waxa ay ahayd in aan waraysanno dadka maxaabiista ah ama aan la hadalno. Dowladda Ukraine ayaa noo ogolaatay in aan si xor ah ama sida aan doonno aan u waraysan karno maxaabiista ku jirta mid ka mid ah xabsiyada Ukraine ee lagu soo qabtay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Russia. Laakiin taas macnaheedu ma ahan qof walba oo halkan ku jira xabsiga inuu diyaar u yahay inuu kaamirada hor fadhiisto. Laakiin saddex nin ayaa naga ogolaatay in aan la hadalno oo ay markaasi wax weydiino, iyaguna nala hadlaan. Ninkani waxa uu ka soo jeedaa Congo, waa nin Afrikaan ah. Waxa uu ku noolaa waddanka Russia muddo 7 sano ah, laakiin luqadda Rashiyaanka wuxuu ugu hadlayaa si fasiix ah. Intii aan joogay waddankayga Congo, waxaan ahaa arday military ama nin baranaya cilmiga militariga, laakiin dowladdayda waxa ay markaasi ii soo dirtay ama aqoon kororsi iigu soo dirtay dalka Russia. Halkan aan u imid in aan wax ka kororsado ama aan wax ka barto. Dowladda Russia iyaduna dhinaceeda waxa ay qabtaa dadkan ajaanibta u dagaalamaya in ay ugu dagaalamayaan qaab markaasi volunteer ah ama caawinaad ah. Sidaa darteed sharciga waddanka Russiana uu u ogolaanayo in dad ajanib ah ay u dagaalami karaan dalka Russia. Ma ogaan kartaa waxa kugu dhici kara haddii aad hadda markaa halkan ka baxdo aad dib ugu laabato Russia ama waddankaagii? Ma rabo inaan dib ugu laabto waddankayga. Waxaan jeclaan lahaa inaan Russia ku laabto. Su'aasha ayaa wariyuhu weydiiyey mar kale, maxaad ugu laabanaysaa Russia oo ah meeshii markaasi kugu qasabtay inaad u dagaalanto? Wuxuu yidhi, hadda farahaygii way iga go'een, waxayna iga go'een Russia darteed. Waan dhaawacanahay, waxaan u dhaawacanahay dowladda Russia. Waxaan danaynayaa in aan dib ugu laabto Russia halkii aan waddankayga Kongo ku laaban lahaa. Sababtu waxa ay tahay Haddii aan Kongo hadda dib ugu laabto, ma awoodi doono inaan Raashiya soo aado. Laakiin waxa aan Raashiya ugu laabanayo waxay tahay, Raashiya waxaa iga yaalla magdhow, waxaan u baahanahay lacagtaydii, sababtoo ah waxaan ahaa askari. Waxaa la ii sheegay in aan qaadanayo dhaqaale, laakiin maadaama u dhaawacmay Raashiya, waxaan u baahanahay inaan helo magdhow. Sidaas darteed ayaan ugu laabanayaa. Markaasi kadib ayaa suuragal ah Raashiya inaan inta ka baxo dib ugu laabto Kongo markii aan helo magdhowgayga. Midkan kale waxa uu markaasi asna ku jiraa xabsiga muddo hal sano ah, laakiin waxa uu ka soo jeedaa Sierra Leone. In aan ku suganahay Raashiya waxay ahayd hadafkaygii ama yoolkaygii koowaad. Waddankaygii Sierra Leone waxaa igu haystay caqabado fara badan. Waxaan aad u daneynayay inaan u safro waddanka dibaddiisa. Waddamo fara badan ayaan isku dayay inaan ka dalbado ama ka helo fiisaha. Xitaa waxaan markaasi codsaday fiisaha Shanghai iyo fiisooyin kala duwan, laakiin durbadiiba waxaan dalbaday oo nasiibkoodu noqday fiisa Raashiyaan ah, laakiin waan helay, waana sababtaa halkan u imid. Markaan imid waddankan Raashiya, luqadda Raashiyaanka maanan garanayn, laakiin waxaan raadinayay shaqo si aan familkayga u caawiyo. Waxaa la i weydiiyey waxa aan ka qaban jiray waddankaygii marka aan joogay. Waxa u sheegay inaan ahaa nin militari ah oo ka tirsan ciidamada militariga Sierra Leone. Sidaas darteed waxaa lagu yidhi, waxaa tahay nin nasiib leh, waxaan kuu haynaa shaqo security ah. Sidoo kale waxaa la ii sheegay in mushaarkayga uu noqon doono $2,000. Intaa kadib waxaa la ii geeyey xero military. Waxaan weydiiyey maxaan ka qabanayaa xeradan military. Waxaa lagu yidhi, shaqada aan kuu haynay ama aad codsatay waxay ahayd military, waa inaad hal sano oo contract aad saxiixdaa. Hal sano kadib contract markaa saxiixdo, waxaad heli doontaa dhalashada waddanka Russia. Sidoo kale waxaad awoodi doontaa waddankaagii, dadkaagii inaad keento dalka Russia oo familkaaga halkan ay kugula noolaadaan. Arrinta cajiibka le ay waxay tahay, wariyihii wareysanayay ninkan Sierra Leone ka soo jeeda waxaa weydiiyey, haddii hadda jaanis lagu siiyo oo lagu yidhaah dib ugu laabo waddankaagii, dib ma ugu laaban lahayd ee Sierra Leone? Jawaabta uu bixiyey waxay ahayd, maya, dib uguma laabanayo Sierra Leone, sababtoo ah waxaan ahay Raashiyaan, waxaan saxiixay contract kaas oo iga dhigaya ama ii ogolaanaya inaan ahay Raashiyaan. Sababtaan ugu laabanayn waddankaygii Sierra Leone waa in noloshii aan ku haysta Sierra Leone ay ka fiican tahay midda hadda aan ku helayo waddanka Russia. Waxaa cajiib ah in dhammaan maxaabiista Ukraine u xiran ee laga soo qabtay dagaalkii Russia in dhammaantood ay dalbanayaan ama ay jeclaan lahaayeen in ay dib ugu laabtaan Russia ama ay noqdaan ama ay ka mid noqdaan maxaabiis la isdhaafsado oo ay isdhaafsadaan Russia iyo Ukraine si ay dib ugu laabtaan waddanka Russia. Waddankoodii ma ahaya, waddanka Russia, taasoo aaminsan yihiin in ay dowladda Russia ka qaadanayaan lacag magdhow ah iyo intii ay shaqaynayeen in dowladda Russia ay akoonno u furtay oo lacago halkaasi ay ugu jiraan. Laakiin midkoodna ma doonayo in uu dib ugu laabto safka hore ee dagaalka ee Ukraine iyo Russia. Markan BBC-du waxay u safraysaa Kiev, caasimadda Ukraine, si halkaasi ay kula soo hadasho laba ka mid ah saraakiisha Ukraine, waxna uga weydiiso maxaabiistan iyo weliba waxa ay ka damacsan yihiin. Saraakiisha Ukraine waxa ay sheegeen in waqti xaadirkan aysan wax xiriir ah ka haynin dowladda Russia ama aysan ka mid ahayn dadkan Afrikaanta ee maxaabiista ah, maxaabiista ay isdhaafsanayaan dowladda Ukraine iyo Russia. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, bal ka waran, ma jiraan waddamo Afrikaan ah oo dadkoodii halkan ku jira oo idinla soo xiriiray? Jawaabtoodu waxay ahayd maya, laakiin Ukraine waxay sheegtay in ay soo dhaweyneyso dhaqdhaqaaq walba ama xiriir walba oo ka imaanaya dhinaca arrimaha dibadda ee ku aadan in dadkan Afrikaanta ah waddamadoodii ama dowladahoodii dib loogu celiyo. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa tahay, maxaa kugu qasbaya in aad ka doorato waddankaagii aad ka timid Waddan ku duleystay oo markaasi ku geliyey dagaal aadan shaqo ku lahayn oo ku askaraystay, weliba askar kaa dhigtay si qasaba. Waa sababta aan ula yaabay qaar ka mid ah Afrikaantii u dagaalamaysa Russia ee xabsiyada Ukraine ku jira markii la weydiiyey su-aalahaasi in mid kasta uu doorbidayay inuu dib ugu laabto Russia halkii uu ku laaban lahaa waddankiisa. Waa walaalkiin Cabdisalaam Worldwide oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadiino.